Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo saaka ka duwanaa jawigiisii caadiga ahayd, islamarkaana ay xildhibaanadii ka soo xaadiray u yimaadeen ansixinta muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada, ayaa waxaa laga saaray 7 xildhibaan. Xildhibaanadan laga saaray golaha guurtida ayaa waxaa dib u celiyey ciidamada booliska oo sida ay sheegeen ay ku ballamiyeen shirguddoonka golahaasi, inkasta oo ay ku waafaqeen golahooda ansixinta muddo kordhinta golaha wakiilada ay u sameeyeen saaka, haddana waxa ay dhaliilo u jeediyeen guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay ku eedeeyeen in uu faragelin ku hayay guddigii ka soo talabixinta ee loo saaray ansixinta muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheega oo xubin ka ahaa 21 xildhibaan ah oo loo saaray talabixinta arrimaha muddo kordhinta golaha guurtida, islamarkaana ku jiray 7da xildhibaan ee saaka laga hor joogsaday in ay ka xaadiraan fadhigii golaha guurtida, ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta looga saaray 7da xildhibaan ee uu ku jiray.
Waxaanu xor u nahay oo xalaal u nahay golaha dhexdiisa iyo debaddaba inaannu ra'yigayga nadiifta ah ka jeedin karno, annagoon cidna kicinaynin, cidna ku buuqaynin. Marka hore waxaana lagu saaray guddi 21 oo shirguddoonku cunaa kaga duuban yahay oo afartii shirguddoonkuba nagu jiraan. Waxaanu isku qoonsannay, waxay noo oggolaan waayeen inaannu ka shidaal qaadanno komishinka warkiisii iyo saddexda xisbi warkoodii, inaannu ka shidaal qaadanno oo aanu waxaanay noo sheegeen iyo siday wax ku qabsoomayaan inaannu ka go'aan inaannu faallayno ayaa la yidhi. Guddoomiye Saleebaan lagu yidhi, nin qurow ha sheegin wax kale, muddada aad isleedahay doorasha ku qabsoomi karto keliya sheeg baa lagu yidhi. Waa naloo diiday inaanu ka fikirro wixii. Dabeedna waxaanu noqonnay 21kii nin, afar mooye intii kale waxaanu isku raacnay muddadaa 2 sanaa lagu dhammayn karaa iyo waxaa lagu dhammayn karaa sanad iyo badh. Laba nin waxay dhaheen sanad iyo badh, sideed sagaalna waxaanu ku nidhi 2 sano. Markuu arkay inaanu badan nahay ayuu waa inoo berito. Habeenkii bar baa dadkiina lagala degey, haddana waa inoo maalintii dambena waanu ka badanay, haddana waa inoo berita buu yidhi. Maalintii dambena waanu ka badanay, haddana waa inoo berita buu yidhi. Markaanu aragnay siduu wuxu wado, toddobadii waanu iskaga baxnay meeshii.
Waxuu xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin ku eedeeyey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan in guddigooda uu arrimahooda faragelin ku hayay intii ay fadhiyadooda u socdeen.
Aanu aragnay inuuna caburinayo, xataa wuxuu ku yidhi waa guddoomiyaha, xataa wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa ninka la yidhaaho sheekha noo akhriyo qur-aanka ee Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi adigiyo qur-aankaaga toona dooni mayne, waxba ha faadayna, aamuso sheeg imise sano ayay ku qabsoomaysaa. Waa suu yidhi laba gowdhe. Marka waxa weeye annagu marka hore wax alla wax ceebahaanu samaynay ma jiro, guddida aanu ka mid ahayn ayaa ra'yi isku qabanay.
Mar la weydiiyey bal muddada ay iyagu ku taliyeen in loo kordhiyo golaha wakiilada, waxa uu ku jawaabay.
Badnayn 2 sano. 2 sano, runtii 2 sano badnayn. Waxaanu u sababaynay waxaan aanu kuu sheegin ayaa la qaban karin, waxaan la qaban karin diiwaangelintii, saami qaybsigii iyo diiwaangelintii dadkii qaangaadhay la diiwaan gelinayey, iyo haddii ebeyd maayo kootadan dadka loo sheegay waa la qabanaya, iyo haddii ebeyd maayo shuruucda taalla halkaa, intaa waxaa lagu qaban karaa waa goor.
Sidoo kale xildhibaanka ayaanu weydiinay kulamadii u dambeeyey ee la yeesheen saddexda xisbi iyo aragtiyaha uga soo baxay.
Saddexda xisbi waxay ahayd, laba xisbi waxay lahaayeen waxaanu ku heshiinay labadayadaa xisbi inaan dhaafin halkaa sanadkaa. Xisbiga kalena wuxuu yidhi komishinkaa soo jira doorashaba geli maayaan, ha la iga bedelo, aniga siidhi walaashaasi ii qaban maayaan kubad, ha laiga bedelo qaar oo qaar dhexa oo loo siman yahay ha la keeno.
Geesta kale xildhibaan Axmed Dirir oo isna ku jiray xildhibaanada loo diiday golaha guurtida in ay galaan ah oo la weydiiyey sababta ayaa ku jawaabay.
Waxaan idiin sheegi karaa qura inaannu aragtidii ku kala duwanaanay saaxiibadeedii kaleeto ee guddan gula jiray, wixii ay noola muuqatay annaga inaannu sheegnay. Garta sheeg baa layidhi, ku dagaalan ma odhan, dee annagu khasbi mayno cidna, laakiin sidii aanu inoo muuqatay baanu sheegnay. Waanu isu afgaran weynay.
Waanu ka baxnay dabeetna annagu saasoo kaga baxnay. Iminkana goluhu goloweynuhu go'aan buu qaatay, go'aankuu qaatay ka horma mayno, waayo dhaqanna maaha, sharcina maaha, waanu ku raacsannahay.
Tirada toddobada xildhibaan aheed sheegayso ee guddida ku jiray maxay u geli waayeen xarunta golaha guurtida oo ay ka dhacaysay codbixintu haddii?
Waa hadal wanaagsan weeyaan. Waxaana lagu yidhi waraaq baa booliisku hayaan oo waxaa la yidhi yaanay soo gelin baa la yidhi. Annaguna iskumana dayin inaanu khasab ku galno, amarkii baanu qaadnay, waa booliiska iska horman mayno, waa qarankii weeyaan, annagu qarankaanu u shaqaynaa dantiisa, sidaasoo aan uga joogno dabeedna.
Si kastaba haatee, shacabka Somalilan, xisbiyada siyaasadda iyo daneeyaasha dimuqraadiyadda Somalilan ayaa si weyn isha ula raacayay go'aamada ka soo bixi doona golaha guurtida ee looga fadhiyey muddo kordhinta golaha wakiilada, lamana oga inay xal u noqon doonto xiisadda siyaasadeed ee ka jirtay Somalilan, inkastoo xildhibaanada qaar saaka laga saaray golaha guurtida Somalilan. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.